Munaasabad looga hadlayay ka hortaga tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu soo bandhigayay adeeg cusub oo loo sameeyey haweenkaasi, oo ay ka qayb gashay marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan AMISOM, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale Saynab Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahin.
Munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen hogaanka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka iyo tacadiyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, iyadoona saraakiisha AMISOM ee ku sugnaa goobta ay munaasabada ka dhaceysay ay kusoo bandhigeen adeeg cusub oo loogu magacdaray Ceeblo, oo ka kooban afar numbar oo loogu talagalay in si deg deg ah ay ugu soo wacaan dadka la kulma dhacdooyinka tacadiyada ah ee loo geysta haweenka Soomaaliyeed. Master Wayonto Mutenda oo ah kusimaha taliyaha ciidanka AMISOM oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in adeegan ay ugu talagaleen dumarka Soomaaliyeed ee lagula kaco dhibaatooyinka dhanka jinsiga ah, islamarkaana ay laamaha ammaanka ay si deg deg ah ugu jawaab celin doonaan.
We hope that this is just the beginning of many products that will be able to work with the community to ending surveillance and end my remarks about reiterating the African Union's commitment to say that women and mothers, disregarding issues related to their gender discrimination and violence against men, is strategic, particularly for the progress of the nation striving to achieve peace and stability, without which it may not be viable or possible in the progress of areas. We would like to say that as we stabilize Somalia, we don't forget the most critical aspect of our community, which is the rights and space for women and their own dignity.
Hawshan iyada ah waxay qayb ka tahay dhibaatada guud ee waddanka ka jirta xalka loo raadinayo, oo ah waddankiina xasilooni lagu soo dabaalo.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Sahre Cumar Xasan ayaa tilmaamtay inay muhiim tahay in dumarka loo geysto dhibaatooyinka tacadiyada ah ay helaan meel ay dacwad geystaan, weliba si deg deg ah.
Runtii waa u bilaaban tahay. Waxaanu joognay waa aanu meelaan isugu nimaadaba aanu weynay si aan maaragtay danaheena iyo maaragtay qof waliba ay u difaacdo dowladnimadeeda iyo maxaan u sheegaa sharafkeeda. Waqtigaan weynay ayaan ku jirnay oo u hahaabanayna inay soo noqoto sharafkii sidii lagu heli lahaa. Ilaahay mahadi haga gaartay, hadda waa intii hore waa ka fiicannahay. Waana maxaan kuu sheegaa dowladda la ankumay ee ay ka qayb qaadatay xibinta ugu xooga badan ay AMISOM ka qayb qaadatay. Waa ugu mahad celinaynaa in ay maaragtay dowladda ay garab xoog la u tahay oo inay sharci iyo kala dambeyn ay helaan ummadda Soomaaliyeed ay noogu soo gurmadeen Midowga Afrika. Waa ugu mahad celinayna.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.